Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhamaanta khayrta waan salaamada daafaca caalamka sugan tihiin, dal joog iyo dibad joogba waad salaaman tihiin. Reer Somaliland, gooni goonimo, cadowgeynu ha jabo meel kastuu joogo, huwantu laftigeyguna ha jabto meel kastay joogto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Inaguna indhaha ayaynu ku haynaa cadowga meel kastuu joogo. Dalkeenna iyo dadkeennaba inay isku duubnaadaan baa loo baahan yahay. Cadowga meel kasoo horjeesan. Guuliyo gobonimo. Waxaan idinla wadaagayaa maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo ah xafladdii hay-adda duulista iyo madaarada. Maasha Allah tabaaraka. Babababababab, waxaan idin leeyahay horeyna u soconayna. Maasha Allah tabaaraka. Cadowgu waxa uu ka xun yahay waxa weeyaan horumarka aad arkaysaan ee shicibkeennii ay ku tallaabsanayaan iyo horumarka xukuumaddu ay maanta dalka iyo dadkaba ay gaarsiisay, oo ah in cashuurtii ummadda maanta dib loogu celiyo shicibka reer Somaliland iyo shaqaalahaba. Waxaan leeyahay cadowgii ha jabo. Waxa laga xun yahay ee laysku soo urursaday waxa weeyaan, waxa laga xun yahay ee laysku soo urursaday, cadowguna laysku soo urursaday nooc walba isagoo ah, waa horumarkeenna aynu samaysanay iyo dowlad wadaagga iyo dowlad wanaagga aynu samaysanay iyo horumarka maalin kasta aynu ku tallaabsanayno. Maanta 70% haddaan yaraa madaaradii iyo hawadii iyo wax kastaba waxay ku jiraan gacanta Somaliland iyo shaqaalaheena la tababaray ee quruxda badan eed arkaysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Babababa, cadawow ku quusade, ku quuso, indhaha wax nagaga qade. Acuudu billahi, ilaahu shirkooga naga ilaali nimanka xaasidiin waaye. Waxaa la isku habar wacday waxa weeyaan in dalkeena iyo dadkeena in la burburiya la isku habar wacday, wax kale iskuma habar wacday. Absolutely. Aad waad arkaysaa maxaa laynoo daba socdaa, maxaa laynoola dagaalamayaa, maxaa loo soo adeegsanayaa qaar innaga inaga mida in dalkeena iyo dadkeena la burburiyo wey. Wax kale laguma talagelin. Laakiin waxaan leenahay cadowga gudaha, waxaan leenahay iyo cadowga dibaddaba, dalkan aad arkaysaan iyo horumarka aad arkaysaan dhiig baa loo shubay, dhiig ayaa loo shubay dalkan. Waxa weeyaan dad baa u dhintay. Adduunka waddan kasta dadkiisii u dhintay jiilkii ka dambeeyey ayaa horumariya. Maanta waa jiilkii dambe jiilkan. Dalkan aad arkaysaan ee Somaliland dad baa xoreeyey, dad baa dhiigood u huray, dad baa qabriga u galay. Dadkii intaa sameeyeyna annagay noo galeen oo noo dhinteen inaanu ku noolaano xorriyad iyo horumar iyo mustaqbal fiican. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu jiilkeega dambe iyaguna ay nabadaasi aanu ku noolnahay maanta iyaguna ay ku noolaan mid kasii fiican ayaa annagana looga baahan inaanu sameyno. Marka waxaan leeyahay sababta keentay in dalka Somaliland iyo shacabkiisa cadow lagu noqda waxa weeyaan horumarka aad sameynaysaan, isku duubnida isku duuban tihiin, cadowgana meel uga soo wada jeedaan, horumarkaa gaadheen, waxaad qabsanaysaan, nimcooyinka maalin kasta aad na tusaysaan ee dadka soo bandhigaysaan in dalkiina iyo dadkeena. Taasaa laga xun yahay. Wax lagu farxo weeyaan, wax laga xumaada maaha. Laakiin cadowgu ma ogola taas. Cadowgu wuxuu rabaa inaynu noqonno dal burburay, wuxuu rabaa inaynu noqonno dad aan waxba qabsan, wuxuu rabaa inaynu noqonno dad iyaga hoos taga, wuxuu rabaa inaynu noqonno dad iyaga wax kaste weydiista. Laakiin waxaan leenahay no, no more, no more, no, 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 no. Arrinkaas ku dhammaaday. Waxaan leeyahay shicibka reer Somaliland, meel fiican bay wax kasta aad marinaysaan. Isku duubnaada, cadowga meel uga soo jeesta. Golaha wakiiladana waxaan u dirayaan leeyahay farriin baan u dirayaa. Farriinteedu waxay tahay, malaha waxaad isku haysataan nimankiina isbahaystay, isbahaysiga isku sheegay, inaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida idinku aad doontaan aad ka yeelaysaan. Malaa taasaa isku haysataan. Haddaad taa isku haysataan, been baa isku sheegteen. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka wakiila shicibka reer Somaliland. Arrinka shicibka reer Somaliland uu yidhaahday isku raacaan ayaana ka soconaya dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka nimankan xildhibaanada wakiilada fadhiya ee isbahaysiga isku sheegay ee doonaya inay cadowga lugaha noo qabtaan oo dalkayaga iyo dadkayaga u burburiyaan, horumar ku tallaabsanaya, waxaanu leenahay waxaad ku socotaan ood ku socotaan waxa waddo qaldan. Waxaad ogaataan inaydan idinku aydan powerka aydan lahayn, powerka inuu shicibka uu leeyahay. Ogaada, anigu ma nihin shicibka reer Muqdisho ee golaha wakiilada kolba sida ay doonaan ay ka yeelaan.
Iyo madaxweynuhu suu doonoo ka yeelo iyo xildhibaano say doonaan ka yeela, anagu ma nihin. No, anagu ma nihin. Annagu waxaanu nahay shicib xora baanu nahay. Shicib waxaanu nahay haddii golaha wakiiladu wixii annagu aanu ku niri ay ku shaqayn waayaan, beritanka maalin xilalka gebiisa u dhan yihiin ka dejinayaanu nahay, oo muftaaxa guriga baarlamaanka la soo baxaya ayaanu nahay. Haddaanu nahay reer Somaliland, ma nihin dad ciyaar ciyaar idinku soo doortay. Wixii aanu idinku soo dooranay haddaa qaba weydaan oo waddo kale oon waddaday ahayn aad martaan, waxaad ogaataan berrika maalin inaad maqaaxyaha shaaha aad nagula cabisaan. Taa ogaada, taa wanaad ogaataan. Run baan iskula hadlaynaa annagu, laanna waxa weeye shicibka reer Somaliland berrika maalin hadday isku soo bannaan baxaan oo yidhaah oo iskugu soo bannaan baxaan oo 50,000 oo qof iskugu soo baxaan ama 20,000 ama 30,000, amarkooga soconaya. Waa taa ogaataan. Been baad isku sheekanaysa oo naa furaha noo soo qaad xil oo naa madaxweyne furaha noo soo qaad golaha wakiilada. Furaha la soo qaadaya, qasab baa lagu soo qaadaya. Idinkana banaanka la soo dhigay, markaas albaabka laga soo xiray weli, markaasaad maqaaxyaha shaana ugula cabisaan. Marka waxaan leenahay bushaarkiina ya bushaarkiina yaraad qaadataan ee annagoo aanu bixino haddaan nahay shicibka reer Somaliland, ha ku ciyaarina. Bushaarkiina si tartiiba u qaata, waxay shicibku rabaan na qabta, hawshana sidii loogu talagalay inaad u qabataan baa loo baahan yahay. Marka waxaan leenahay mushaharkiina ha ku ciyaarina. Waa inaad ogaataan dalkan inay shicibka reer Somaliland iyagu ay powerka leeyihiin. Muwaadiniinta reer Somaliland iyagaa powerka iska leh, iyagay ku dambeysaa aakhirka limintuna. Waxaad ogaataan inaydan idinku aydan awoodda lahayn, awooddu inay tahay awoodda shicibka reer Somaliland. Xusbiga Waddanina waxaanu leenahay warkaagii warar badan baa ka daba yimid, adaana keenay, annagu maanu keenin. Nairobi tagtaya, Etoobiya u carartaya, meel kale tagtaya, Xasan Sheekh la shirtaya, cid kale la shirtaya, warkaagu cakaaruhu iman xusbi Waddani. Laanna waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naf baa loo huray, adeerada iyo abtayaasha iyo aabbayaasha iyo walaalaha iyo asxaabta iyo oo rag iyo dumarba leh ayaa nafta u huray oo u dhintay oo u shahiiday. Ciyaar ciyaar laguma helin nabadda maanta aad ku fadhiyeed xusbinimo ku noqotay, ciyaar ciyaar laguma helin. Golaha wakiilada waxaan sheegayaa, gola wakiilnimada aad noqoteen iyo xildhibaanimada aad noqoteen ciyaar laguma keenin. Dad baa naftoo huray, dad baad kuraastooda ku fadhidaan maanta qabriga ku jira. Taa waanaad garataan. Marka inaad la meeraysataan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax idinka geya maaha iyo shicibka reer Somaliland toona. Haddii sidii loogu talagalaa u shaqayn weydaan, annagu waan la soconnahay, waxaa naga ballanaa inaanu meesha idinka dareerino. Shicibka reer Somaliland muftaaxa golaha wakiila loo keeni doono ayaa ballan naga. Marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku ciyaarina. Dalkan Somaliland waa inaanu ilaashanaa oon wada ilaashanaa, maaha inaanu cadowga aad kusoo hogaamisaan. Arday muxaafid, maanta dalkeena duulaan baa lagu yahay, qarankiina maanta duulaan baa lagu yahay, dalkiina waxaa lagu yahay duulaan. Waad aragtaan, Somaliland waxaa lagu yahay duulaan caadiya baa lagu yahay, waa la cadaystay. Waxaa duulaan laga yahay dhul, cir, bad, intaba duulaan baa laga yahay. Marka reer Somaliland waana isku tashataan, waa inaa xukuumaddiina aad wada garab istaagtaan, mucaarad iyo muxaafadba, insha Allahu tacaala. Waxaan soo daawanaynaa horumarka socda. Ilaahay xasidka iyo ishana Allah inaga ilaaliyo. Waxaan leeyahay hay-adda madaarada iyo duulistana, waxaan leeyahay hore u soco, halkaa ka haya guriga gobonimo. Khayr baan idin rajeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawasho wacan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Shadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.